Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 6da bisha Oktoobar sanada 2021-ka. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcaya galbeedka, aan idhaahdo waqooyiga wadanka Itoobiya. Deegaanka Gambeela ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaalo xoogani ka socdaan. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa iyadana lagu soo waramayaa in xogaga TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ay isku baacsanayaan. Haddaba saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestayda fadhiya ayaan weydiin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socda wadanka Itoobiya. Jaamac, waan kusoo dhaweeyey mar kale saaxiib. Bal hadda waxaad xog naga siisaa xaggee laysla marayaa dagaaladii? Waxaad moodaa waa laisla biyobeelay, waa laisla maaragtay shufbeelayaa. Xaggee, maxaa u dambeeyey?
Ma annaga waxba nagama shufbeelaana, waan iska wadanaynaa. Intay wataan, intay iyaguna wataan, annaguna waa un wadaynaa. Maalin walba waxaan leenahay way isdirireen.
Inta isdiriraya annaga waa sheegayna.
waan Sheegaynaa haa. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalada ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya horta waa kuwo maaragtay meel ayna ka soconin aysan jirin. Dhammaan Etoobiya o dhan way dagaalamaysaa, qolo waliba waxay ku dagaalamaysa iyo waxay u dagaalamaysaba. Dagaaladuna waxa weeyaan way kala wejiyo badan yihiin. Qaar intooda badan waa dagaalo maaragtay dowladda lagaga soo horjeedo iyo nidaamka uu garwadeenka u yahay Abiy Axmed Cali uu maaragtay hadda hogaaminayo lagaga soo horjeedaa. Dagaaladaasi marka waa kuwa ugu culus weeyaan, kuwa dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa kale oo jira dagaalo qowmiyadeed baa jira oo qowmiyaadka dhexdooda ka socda. Axmaarada ama deegaanka Axmaarada oo keliya ugu yaraan sideed qowmiyadood yaa dagaal ka dhex wada.
Axmaarada dhexdeeda?
Deegaanka Axmaarada dhexdiisa, haa. Qiminti iyo Raaye iyo Walqayte iyo maxaanku idhaahdaa to kuwa degan Leelebeelle iyo kuwa kale oo Sakoote degan iyo magaalooyinkuna waa magacyadii qabiilka. Wixii oo dhan baa wax kale isla moogtahay. Wixii dadkii tirada batay, dadka marka 100 sano iyo siyaada waxaa loo sheegayay inay Axmaare yihiin. Hadday dheheen Axmaare ma nihin marka. Marka dagaalada guud ahaan Etoobiya ka socda waa dagaalo aan jid iyo jaha toona lahayn. Qolaba qoladii ugu xigtay bay qaniintay oo ay maaragtay to iska laalaadisay. Taasaa marka waxay sii adkaysay xaaladii dagaalada iyo in kuwii siyaasadda ku salaysnaa iyo xukun kala boobku ay maaragtay to aad ay maaragtay u midho dhali waayaan ama lagu kala adkaado. Taasaa sii maaragtay to xoojinaysa. Kooxda TPLF la yidhaahdana farsamooyinka ay isticmaashay baa waxaa kow ka ah in dhinacan dagaalkan intay ka wado mid ka xoog badan oo abaabula oo kicinta bulshooyinka iyo maaragtay fahansiinta bulshooyin badan oo horey Axmaare isugu haystay inaysan Axmaare ahayn yay ka howlgaleen. Taasaa marka waxay noqotay iyadana wax kale oo hadda haddii xitaa laga adkaado Tigreega iyo maxaan ku dhahay jabhadoodii iyo ciidankooda, haddii laga itaal roonaado, waxyaabaha ay adkaanayso inay soo daba dhammaadaan waxaa ka mid a dagaalka ku salaysan qabaa'ilka ama qowmiyadda ku salaysan. Innagu Soomaalidu qabaa'il baan dhahnaa, soo maaha? Ayaga waa qowmiyado wey, way ka wen yihiin qabiil. Marka kuwaas oo haddana aan wax sii badan ahayn oo qowmiyad walba laba tuulay degan tahay, qolo waliba tuulay degan yihiin meeshoodaasa, marka waxaa loogu sheegi jiray waagi baryaba inay Axmaare yihiin. Hadda waxaa la yidhi Axmaare ma tihidin, wayna fahansanaayeen oo qaar og baa jiray, kuwiibaa marka kacay. Marka dhibaatada ugu badan ee dagaalada Etoobiya ee sii daba dheeraan doona ee riiqda dheer la imaan doona waa dagaalada nooca qowmiga ah ku salaysan weeyaan.
Yee la dararayaan iska
mid walba midda ku xigtay la diriraysaa.
Qowmiyadaha dhexdooda baa isla diriraya.
iyaga Dhexdooda isla diriraya, haa. Laakiin hadda si guud kuwa Axmaarada, deegaanka Axmaarada si guud Axmaar ay ula dirirayaan. Gamintiga kuwa la yidhaahdo iyo Raayaha iyo Walqaytaaga iyo kuwan kale ee maxaanku idhahdaa to degan Ajawga la yidhaahdo, Agaw miya wax noocaasa la dhahaa, oo Leelabeeli iyo meelaheeda degan iyo magaalooyinka waaweyn aad arkaysa ee Axmaarada, hal midahoo ay Axmaara leedahay kuma jirto. Ummado kalaa laho magacyo kale leh, laakiin ummadihii lahaabaa magacii Axmaarada yaa la siiyey oo lagu sharfay.
yaa wata Axmaaroobay.
Haa. Marka halkaasaa dhibku ugu badan uu ka socdaa. Waxaa jira marka muhiimaddu dhinacan galbeedka Etoobiya, sii galbeed inay yihiin baan jeclahay.
Sii galbeed.
Ha, Gambeelaaga, ummadda Gambeelaaga waa dadkan waxaa weeye madmadow ee Suudaanta Koonfureed degan iyay maarata isku qolan yihiin. Halkaasaa dagaal ka socdaa. Nimankaas niman ciyaara ma aha.
Gambeelu.
Gambeelu nimanka
Marka waa kuwii Suudaniiska isku dhaweyn me?
Isku dhawaayeen, waxaa la yidhahdaa Anyuwaak baa la yidhahdaa, oo niman kaftama.
Nuweyrigina halkay degan yihiin?
Iyaga iyo Nuweerka iyo haa, say u kala yihiin Dhiinkaha iyo markay koonfurta Suudaan degan yihiin waa Nuweyr iyo Dhiinka yay kala yihiin. Markay Etoobiya degan yihiinna waa Anyuwaak iyo wax kala wey.
Hay, laakiin waa isku dad.
Waa isku dad, waa isku qolo, waa wiil iyo adeerkii. Xuduuddan baa la dhex mariyey. Nimankaasi marka waa nimankay TPLF aad u xasuuqday bay ahaayeen.
Waay, TPLF xasuuqday marka waagii hore.
Waagii hore.
Ay xukunka haysatay.
2003dii. Aad baa loo xasuuqay. Dad sii badanna ma aha isba nimankan Gambeeluhu. Waa laba reer oo meesha wada dega. Magaaladoodu waa Gambeelle, deegaankoodu waa Gambeelle, iyaguna waa Gambeelle. Waxoo dhanba waa Gambeelle, caasimadoodu waa Gambeelle, deegaanka dowladda deegaanku waa Gambeelle, bulshada dadkuna waa Gambeelle, wixii oo dhan baa isla Magac kaleba ma jiro.
Magac kaleba ma jiro.
Magaaladu waa Gambeelle, deegaankuna waa Gambeella, maxaan ku idhahdaa?
Dadkuna waa Gambeella.
Dadkuna waa Gambeella, wuxuu waa Gambeella. Marka nimankaas marka aad bay u dagaalamayeen, weliba qolada Anyuwaaga la yidhaahdo yay ahaayeen qolada la xasuuqay. Qoladan kalena dowladda gacan saar la lahayd. Hadda labadoodii qolaba waxaad moodaa inay yar danahoodii ay fahmeen oo ay iyagii jabhaddii Anyuwaaga inay ku wada biireen oo Gambela Liberation Front wax noocaasa Yay la baxeen, ha, GPLF wax noocaasay la baxeen.
La baxeen.
Waa hore oo dhowr qof oo ka joogta Ingiriiska yaa sameeyey oo ciidan bay sameeyeen, markii dambena gudaha yay ka sameeyeen. Ma adu ciidan dee gaarana mayna ahayn, dadkii shacabka ahaa ilaa way hubaysan yihiin moogtahay, yaa waxay qaateen qoryaha. Marka dee halka qof ee Gambeeluhu una halka qof ee Gambeelaha ah wuxuu u dhigma 1000 qof oo Soomaaliya qiyaastii, 2000 oo Etoobiya, 5000 oo Etoobiyaan kala ah. Inuu dhinto mooyaane dib uma noqdo. Madax yaro inta la eg bay leeyihiin. Madax yaro inta la waxay joogaan baa laygu yidhi qaxootiga, anu ma arkin. Iyagii Soomaalida maalin isdiray miyaa laygu yidhi, wax noocaas ah. Xeryaha qaxootiga dee saddex nooc dheer dheer baa Soomaalida oo dhan eryatay. Waana meelahan jeexdin, ceelasha shidaalka jeexdin, yaa kunkii askari baa waxaa laga yaabaa in laga helaa hal qof oo Gambeella ah.
Kunkii askari Etoobiya.
Kunkii askari ama 2000 ama yacni gaaska dhan ee meesha jooga Ee ciidamada Etoobiya hal qof oo Gambeella ah laga yaabaa inuu ku jiro.
ee ciidamada Etoobiya.
Halkaa qof marka wuxuu wadaa qori weyn buu wadaa.
Waxba xasuuqi.
Marka loo dhiibo qorigan xarkaha silsilada leh, Haa, inuu bastoolad wato Gambeeluhu, inuu bastoolad wato.
Bardulaalka. Weynida.
Haa, yaad moodi silsiladan dadku soo ay isku marmaraan soo ma arkay, isagoo hal mar buu garabka saartaa, haddii kalena gacantana ku wadan, waxaba gacantana ku wadan. Maalin bay marka waxay isku laayeen meesha jeexdi, waana dad waxay aaminsan yihiin mar walba in la yasayo ama la xaqirayo oo dadka cuqdad nafsiga qaba.
Haa wey, madara waay.
Haa, igu jiraan haddaad qosasho wuxuu dhaho qoslaysaa qorin doonasho kuwo Tigree ah unbaa ku qosqoslay meel jeexdin la yidhahdo jooga. Dib unbuu u noqdee qori barodolaal unbuu soo qabsadee sagaal Tigree uu meeshii dhigay. Isagii waa la eriyey, waa la sidii loo wada loo wada loo wada cabad waa duleedkeeda lagu soo dilay.
Intaa u orday.
Isaguna intaa wax unbuu dilahay, ugu yaraan 80 askari buu dilay. Qori xabadda qoryahan silsiladda lasoo ma arkay, hal hal xab buu u ridayaa, wuu ordi, wuu ordi, wuu ordi, wuu ordi, wuu ordi, gaadhiyaal baa bannaan lagu caydhin, wuu istaagi, gaadhiga darawalka wada iyo maashka ku dhufan, gaadhigun baa geed cuskan, wuu ordi oo haddana gawaari kale la dalbay, waa la wada habeen iyo maalin markii leeryahay si barqadii dambe Yaa la dilay.
yaa la dilay.
Dhudhumada Waa dad noocaasa oo dabeecad xun weeye, qaab daran.
Marka waa dad noocaasaba. Marka
Kuwii iyo shalayto iyo shalay maya, maalmahan oo dhanba militariga Etoobiya iyo wixii ka joogay maleeshiyaadkii Gambeelaha iyo aduu wixii bay isheleen. Iyadoo la is eryanayaa Gambeela la isla soo galay magaaladii caasimadda Gambeela. Maamulkii madaxweynaha ahaa isagoo aan fariisan buu magaalada banaanka uga booday.
Isaguna soo ku dheer ma.
Oo mid dheer kolley, haa. Mid baa marka xalay hadlay oo aduu markii dambe magaaladii markii dambe waan ka saarnay bay yidhaahdeen taliyaha
Marka baa jabhaddii
Jabhaddii IGB waxaa la yidhahdaa Gambela Liberation Front, GLFB wax noocaasa la yidhahdaa. Nimankaa iyo iyagu ay sheeganayaan labada dhinacba way hadleen. Mas-uul u hadlay jabhaddu waxa uu sheegay inay magaalada Gambeela gudaheeda inay galeen oo ay maxaa ku dhahay magaalada Ay ka dhex dagaalameen oo ay ka dhex qabsadeen magaalada.
Ka dagaalameen.
Markii dambena iskood ay iyagu uga baxeen. Kan afhayeenka u hadlay hogaanka nabadgelyada ee ama taliyaha ciidanka Gaarka ah ama ciidanka blaceka gaarka ah ee dowladda deegaanka Gambeelaha oo isna la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay inay iska caabiyeen oo iska celiyeen, magaalada ayna soo gelin, oo maxaanku idhahdaa, banaanka magaalada ay kaga hortageen, ayna markii dambena ay maaragtay iska caabin xoog leh ay kala hortageen, xaaladuna ay degan tahay, magaaladuna ay xasiloon tahay. Dee meel rabsha ay ka dhacday weeyaan buu yidhi duleedkeeda, oo xoogaa qaska iyo labka iyo maaragtay isku dhexyaaca waa amni darro maaragtay ka dhalatay dagaalkii banaanka joogay weeyaan buu yidhi, laakiin magaalada mayna soo gelin buu yidhi isna. Oo adugu labada qol waa dagaalameen, si weliba inkaaran bay u dagaalameen. Waxay dagaalamayeen in ka badan, dee ma wax kala cararayana maaha, wixii waa Gambeelle.
Waa isla Gambeelle.
Wixii waa isla Gambeelle. Oo de maleeshiyaadka iyo ciidanka maamulku waa Gambeella soo maaha, mucaaradkuna waa Gambeella soo maaha, wixii baa isla Gambeeloobay. In yaroo askartii militariga ahayd ay ku jirtayna, militariga Ethiopia dee maba dagaalamaan iyagu moogtahay, oo waxay un ku fiican yihiin inay baabuurta fuulaan. Markii meeshii de lagu diray way soo carareen iyagu.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Dhinaca Canfarta iyadana waxaa la sheegayaa in maanta dagaalo xoogan ka socdaan oo jabhaddii TPLF ta weli hore in loogu xasuuqay waa ogeyn, miyay dib uga bixin?
Miyaw meeshaa horta dee kuwan iyagaa balaayo doontay.
Kuwa?
Xilligii caleemasaarka yaa waxaa la yidhi nimankan si maaragtay loo yareeyo dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay gulufkooda iyo haa si loo xakameeyo, ciidamo isku dhaf ah oo Eritrean u badan yihiin yaa waxay ka galeen dhinaca magaalada Abaala.
Saameyntooda.
Abaalana waxay u jirtaa 35 mayl wax noocaasa. Abaala waa deegaanka Canfarta hadda ogow.
Marka maxay 35?
Maqala ayay u jirtaa.
35 mayl.
35 mayl. Waa wax adigu aan 50 kilomitr ka badnayn ayay u jirtaa markii kilomitr la yidhaahdo. Ciidamo aada u xoogan inbaa waxaa shuu lagu yidhi kasoo dhexadla Maqale intaad Abaala ka gashaan. Miyag iyo bahaladiina waa la raaciyey iyo helikobtaradii iyo wixii lagu dari karay oo dhan waa la raaciyey. Toddobaadkii hore u ahaa Tigraagii waxay arkeen uun iyadoo Maqalo loo soo socdo, iyadoo Maqalo loo soo socdo oo xoogaagii waardiyaha ahaana la soo cunay, jilibka la isu dhigay macal maxaanku idhahdaa hito.
Waa la isla ololay.
Waa laisla ololayo. Meesha wixii galay dowladdu waxba kama soo noqoninba. Tigraagii say usoo socdeen kolka horena waa iyagii ka guuray ee isaga cararay deegaanka Canfarta. Haa, markii lagu dhameeyey waa kuwii ka qaxay soo maaha. Qasab waxay noqotay meelihii markii hore ay ku dagaalamayeen ee laga caydhiyey iyaga, iyaguna ay dheheen waa ka baxnay ay dheheen, meeshiiba hadda layskula soo noqday. Bartiiba hadda laysla joogaa. Waxaa hadda wax yar loo jiraa Samaara.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaad moodaa eeroo ka tegey meesha oo iskaba tegeyba oo ka samray oo deegaanka Canfarta, dee deegaanka Canfartana wax ka soo gelahaya ninka ka dagaalama iyo ninka u dagaalama midna waxba kama soo gelahayaan, waa dhagax dushii.
Midna waxba Waa mahadsan tahay, Jaamac Galla. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo fi amaanillah.